Waa mahadsantihin. Caddaanina markuu Awrboogays xusuustay aad buu u dhawaaqee, anigu saa u dhawaaqi kari maaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka ee dhaqan iyo xukuumadba leh iyo hablaha Kulmiye ee guusha Kulmiye horseeda waa hablaha. Xisbiyadii berigii hore aan tartami jiray ayaa waxaa odhan jireen Kulmiye xaawale, deetana waxaa noqday ninkii aan xaawale haysan baa dhacay kii baana ku noqotay. Dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaynaan arta hadalkan u gelin, waxaan soo dhaweynayaa maanta akhyaarta ku soo biirtay xisbiga Kulmiye ee xildhibaana leh, ee aqoon leh, aqoon-yahan leh, oo macallinkayga ka mid yahay, iyo shacbiga iyaga ka dambeeya ee taageeraya la socda, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahay, inta joogta iyo inta maqanba aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa naga kiciseen dhaxan mararka kambeyn lagu jiray oo cod iyo xoog loo baahana ninka kugu soo biiriya sacabka iyo hadalkiiniba wuxuu naga duuliyay dhaxan iyo geliye iyo farxad buu. Soo dhaweyntaa kadib, midh waxaan ka odhan maanta hadalkii halkaa ka tidhaahdeen oo ah qarannimada. Haddii magaca qaran lagu daro magac kale, xisbi qaran, hay'ad qaran, calan qaran, ciidan qaran, shir qaran, ereyga qaran aan isla fahmna waxaanu ka wadno. Ereyga qaran waxa weeye Somaliland xadkeeda u baryeeya iyo ka u galbeedeeya, baddeeda iyo berigeeda, arrinkaa qaranka lagu daray wuu dhexeeya, waa la wada leeyahay. Qofku waxbuu ka sheegan karaa, u dhaliili karaa, waxbuu ku darsan karaa. Markay xisbi tahay hal baa u dheer hay'adaha kale intaa. Markaad xisbi qaran timaado, laba waajib baa ku saaran: waxbaad dooran kartaa, doorasho baad sutaagi kartaa. Hay'adaha kale intaa male. Waa waxay xisbiyadu uga mug wen yihiin hay'adaha kale o dhan. Had iyo jeer waxaa la hadalayaa xisbiga iyo hoggaankiisa iyo qofka siyaasada ku jira. Cid waliba way saysaay qiimahay leedahay. Shirkado waaweyn baa jira oo xisaabta ka lacag badan, ka awood badan, Telesom, Dahabshiil iyo wax lamida. Lama sheeg sheego, lama soo qaadqaado. Waxaa ka mid ah bahda ciyaaraha, intaasoo kalaab ama intaasoo tiim baa tartamaya oo heer qaran ah oo iskhilaafaya oo isjajabiya oo buuq badan. Hadday doonaan imika kuwan imika isjiidaan, berigo lasma shiidi jirin, oo gobollada ka yimaada, haddana xiisa caynkaasa male. Laba xisbi hadday meel wada yimaadaan, la xisbi hadduu maalin meel ka hadlo, ummadda oo dhan baa u dhegataagaysa. Sababtu waa maxay? Sirta loo diranayaa waa qodobkaa. Waxaana waa dooran kartaa, waa lagu dooran karaa. Maxay taasi sidaa? Qaranka waad u talin kartaa si dadban iyo si toosa. Haddii lagu doorto heer qaran, golo baarlamaan, golo guurti, golaha xukuumadda, qaranka waa u talin kartaa. Haddii kale ood adigu wax dooratana, si dadban ayaad qaranka talid soo leedahay oo aad soo saarto masalan guddoomiye, musharax, xildhibaan. Marka horta sirta xisbiyada qaranku waa taa. Maanta waxaa muujsan dad meel haddaad tihiin raggan xildhibaanada yimid iyo intii ka dambeysay aad la soo tashteen in ufuqa iyo caqliyadda daad beertaala ay ka sarreyso degmo iyo gobol iyo qabiil oo ay ka duulayso meel qaran. Taa waad ku bogaadinaynaa. Halkan waxaa kaloonu ka dareennay hadalkiinii in aad keenteen fikrado waaweyn iyo aqoon aftahanimana ku dheehan tahay. Taasina waa mid aanu aad iyo aad ugu bognayoo soo dhawaada, waa kaalin kaloo naga dhinayd. Intaasi waa xisbinimada. Qodobka labaad aynu isugu maraynaa aad Kulmiye ugu imanaysaan waa midnimo, wax wada lahaansho, tala wadaag, in aada loo doodo oo marka la doodayo si adag laysku boobo. Shirarka dee Kulmiye waa taqaani. Waxaan umay 8dii sane u dambeeyey dadku Kulmiye baa lagu xama jiray. Kulmiye wuu kala tegaya, Kulmiye wuu isdilaya, Kulmiye isagaa khilaaf isugu filan, Kulmiye waa sida. Kulmiye wuxuu muujiyey inuu dimuqraadi yahay, dheriga karkariyo dab Kaca markaa isagoo hadlaayo, laakiin isagoo midaysan oo qaranka wax wanaagsan soo bislay la soo baxa. Marka taas oo cadaalad dhinac walbayna ku dhexan tahay, cadaaladda dooda, cadaaladda fikirka inaan nin fikirkiistiisa lagu caburin, cadaaladda dhismaha xisbiga saynu dhisnaa in lagu wada qanco. Halkaa dhibaato waxay ka dhacdaa anigu cadaaladda haddaan il ku eega iyo gaara oon cadaaladda taa aan haysto qolo arko, dee socon mayso. Jaamacna si kale u arkaya, Maxamuudna si kale u arkaya, Faadumana si kale u arkaysaa, Caashina si kale u arkaysaa. Dee marka xisbi la isu yimaado cadaaladeenna dhan baa la isu wada geynaya. Ma jirta cadaalad sumada geelii nalo adigu aad gaar u leedahay, waa la isu wada keenaya cadaaladaha. Tu dhexaynu heshiiskuna soo baxaysa, waana ta lagu wada socdo mar walba. Marka waxaad maqlaysaa qof waliba cadaalad ku cabanaya, cadaalad, cadaalad. Nin baa laga yaabaa inankiisii baa nin dilaya, waa la soo qabanaya, waxa laga hala dilo. Ninkaas wuxuu ku wareegsanayaa xaakimkaa ninkaa dila ku xukumay. Haddaba waa qisaabtii suuradda Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay ninkaasi waa reebel, way iga exanaya, qaadigaas way iga exanaya. Way yar tahay inuu qofka bini aadmiga weliba iminka dadkeena jooga u dhahdo qaladka anigaa leh, kiiskaana waa lahaa, waa cadaalad. Bal nin xaakimahoo nin waliba uu leeyahay way iga exanaya, waa qolamaya, dhalay, xaaskiisu waa in bal raadinaya. Waa ninkii mar qaadanaya in cadaalad uu xukumo. Marka waxa weeye cadaaladdii waxay noqonaysaa wax laga heshiiyey oo laysu taro oo ama sharci ku taalo la dhaafayn ama diinta ku sharciga ku jirta. Labadaa haddii aanay aad ka waxa ka dhex yimaadana waa inaad ka heshiisaa. Maxaa ugu yar? Safar baynu maanta u baxayna, waxaanu tegaynaa Gabiley ama Oodweyn, waxaanu odhanaynaa waa yahay inoo qorsheeya, maimse gaaraan ku haysanaa, xaggeenu ku degaynaa, maxaynu qabanaynaa, sahaydeenu maxay noqonaysaa, hebelow maxaad qabanaysaa, hebelow maxaad ku. Hadhow markaynu hawsha gallo hadduuna iska jiboodo oo wixii aan ku heshiinay ka boodo oo tiraa qalad weyne waxbaynu kusoo heshiinay ku soco sidii aan maanta kusoo talagalnay, cadaalad darro sidaa wuu qaylinaya, waa odhanaya. Dee taasi waa cadaalad darro. Laakiin waxaan idiin sheegaya cadaaladdeenu isugu imanaynaa waxay tahay wixii sharciga ka soo ka xisbiga, ka qaranka, ka islaamka markaynu ka nimaadno waxaan isku maamulaynaa waxaynu ku heshiinay ayuun bay noqon doontaa. Marka adigii maanta ku soo biiray iyo ninkii aasaasay cadaaladda way sugnaanaysa, waayo ragga cadaalad baa deeqdooda ku dhexeeya. Labada qodob haddaan ka gudbo shirkeeni maanta, qodobka saddexaad waxaan iyar ka odhanayaa doorashada soo socota. Xilligii doorashada baarlamaanku 11 sano madax la gala wakiiladu, dadkuna waxay leeyihiin nimankani waa inay meeshan baneeyaan 11 sano, dee intaas ma fadhii karaan. Guurtiiduna 30 sano madaxa ka jirta waaba dhaxashay, ta madaxtooyaduna laba daalaca. Waxaan u baahanay inaan doorashooyin ka qabano saddexdaba, waayo haddaan waxa dhiig cusub lagu shubin dee ma soconayso, wuu daalaya. Biyuhu hadday meel fadhiyaan way qurmaan, hadday socdaan mar walba waa xareed, wasaq kasta meesha way iska saaraan. Sidaasaa taladuna u tahay dee in kolba dhiig cusub lagu shubo la wareejiyo. Markaa saddexda meeloodba waxay u baahan yihiin waqtigoodu waa jooga. Ta guurtida iyada inoo dhiga malaa way yar culus tahay, waqti waa loo qaadan doonaa. Iyadoo 30 bay maraysaa way gaamurto, waxay u baahan tahay in aad looga fiirsado. Tii golaha wakiilada iyana imanka dee kore xoog la noqotay, 11 maraysa. Waxaynu dhammaanteen eed ku leenahay mucaarid iyo muxaafid iyo aqoonyahan iyo shacbi iyo haweenba iyo dhalinyaraba, kamaynaan tashan 11-kaa sano sharcigii aynu ku geli lahayn doorashada wakiilada waynu dayacna. Waa eed qaran, nina dhabarka loo saari maayo. Haddii laga tegi waayo qolada wakiilada ayaynu farta ku gudaynaa, waayo iyaga hadina wax noo dhaqdhaqaajiya, laakiin waa eed ina wada saaran oonu gafnay. Waxaynu hor timid iyagoo 11 sano fadhiyey iyo iyagoo aynaan ahayn sharciga lagu dooranayay. Sanadkii u dambeeyey baa la orday, afar qolo ayaa qolo waliba baadhay research gobollada soo baadhay. Qolada wakiilada ayaa guddi diray, waxay keeneen sidee sharciga lagu doortaa. Qodobka ugu adkaaday wuxuu noqday sidee 82 kursi loogu qaybiyaa gobollada. Waa la isku mari waayey. Qolada akaademiyada ayaa iyaguna research diray, gobolladoo dhan bay cod ka soo qaadeen, gobol walba way tegeen. Dadka waxay ka qaateen qolo walba wax, dhalinyarada jaamacadaha, dhalinyarada aan iskuullada ku jirin, odayaasha cuqaasha ah, dadka suuqa ee ganacsada ah, haweenka, waxay soo qaadeen. Iyadana waxaa la keenay lixdii gobol doorasho, lixda gobole wax laga doortaa inay kaafi kala yar yihiin oo aanay isku dhadhoweynba, mid walba meel ku dhufanaya fikrad gaara.
Waxa kale oo iyaguna diray koox kale oo yidhi bal soo hubiya si la isugu soo dhaweyn ra'yiga aynu ku qaybsana kuraasida. Qolada la yidhahdo ururada bulshada soosaf ayaa iyaguna diray. Iyaguna lixdii gooba meero, saddexdii waxay keeneen looma dhowaan karo Cali Taabo, ra'yi kala wada fog iyo wakti u yimi. Wixii baa madaxweynaha loo geeyey, horta baarlamaankaa loo geeyey 82-kii. Dadku laba siyood bay arrinkooda u arkaan. War nimankuna sii fadhiyaan bay doonayaan oo waxba iyagu taaban maayaan, iyo qolatii way u taagi waayeen. Iyaga iyo shirgudoonkooda waxay annagu haddaanu baarlamaankeena waan u taagi weyna baashi, waxaanu iska riixaynaa madaxweynaha. Afartii research oo mid walba yahay lama taaban karo, way adag tahay, ayaa madaxweyne u tegey. Isna cabaar soo eego, wuxuu yidhi doorashada ku lug lahaa xisbiyada. Saddexdii guddoomiye way idinkaa doorasho doonaya, xisbiyada idinkaa dalka u qaabilsan, ii keena taladii lagu geli lahaa ee doorashada. Afar shir oo ay 32 cisho udhaxayso oo mid walba aanu 7 cisho aan soo fikirno ayaanu soo nimidoo waan ku dhici weyn inaanu dhahno gobolka Sanagna intaa la siiyo, Awdalna intaa la siiyo, kana intaa la siiyo. Horta marka hore ninku markuu murashax iyo xisbi haysto waa fuli. Baashuna waxay wanaagsan tahay mar aana doorasho u taagna in laga hadlo. Aniga Cira aanu daraana waanu soo fadhiisanaa. Waxaan ku idhaahdaa, waxay ugu dhahaa Ciraa soo fadhiista, wuxuu idhahdaa marka la duceeyo ayuu idhahdaa qolada xukuumaddu daaha inoo bilowdo waxay ra'yi hayaan. Markaasaan idhahdaa waa runtiisa xukuumadda ahayd intii la odhan lahaa xukuumaddu dadka caburinaysaa waxay boobaysaa, barorta mucaaridku hanoo bixiyo. Faysal baa idhaahda waryaalaha midkiina ra'yi inuu keeno diyaar ubahay waqtiga inaga qaadanaya ma isu soo noqonaa? Haya Faysal, waqti inoo qabo 7 cisho isu keen soo celiya. Cishayda baan soo imaadaayo qur-aanka inoo akhriyo, inoo duceeyo. Cabdiraxmaan oo dee wadii shalay annaga intaan dooran lahayn wax u boobaya qoladan xukuumaddu, waxaad tidhahdaan baanu ogolaan doonaa, bal idinku wax ku dhufta, carab wax ka dhaca. May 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 may, xukuumadda afkeeda ha ka hadasho. War intaasaan dhaafi weyno. Marka dambe waxaan doorashada see la yeelaya? Doorashadii waxa lamid tahay waxa doorashadii maxaa laga yeelaya? Ma galla doorashadii maxaanu ka yeelaa? Dee haddaynu ka marqaatiyoona inagu doorashada geli kari mayno, maxaynu yeelnaa? Qaranka nin baa joogay, qaranka go'aana gaaro, waxa lii wuxuu goran waanu ku raacaynaa, odagaynu u geynaynaayo madaxweynaha waxaynu ugu daraynaa. Adeer, baalkii doorashadii baarlamaanku way xaniban tahay, sharcigaasaana xanibay, mana suurto gelayso. Madaxweyne, dalka adaa odahee labadii doorashana maxkamadda yaa isku tashaye, bal adigu fikirkii doorasho lagu geli lahaa dee ama mid ha la helo ma labadaba hala wada hele, bal madaxweyne wax dhe adigu. Taas buu isku raacnaa, gacantaan u taagna. Dee dadku waa xisbiyadu waa yar khatar, wasaan ku nidhi war Ciro saxeex anu saxeexna baasha waa intaasoo berita muranaaye in odaygaas doorashooyinka wuxuu ka idhaahdo war aynu raacno, hadduu mid keeno iyo hadduu laba keeno iyo hadduu waxaba rafaco, dee aynu saxeex ilaa hadhow toban murmiye. Madaxweynuhu wixii uu ka soo saaro go'aan doorashooyinka ayaanu ogolahay, ayaanu saddex u saxeexnay. Waa uga mahadnaqayaa labada xisbiya mucaaradka ah iyo labadeeda hogaaminayay. Danta qaranku markay adkaato in wuxuu laysku raaco, si wax laysku raacana inaan dharo madaxweynaha wixii ka soo baxay waa qaranka halkii ugu sarreysay sidii uu ku taliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mashkaladina way naga furantay, waayo si la yidhahdo imika heshiis baa lagu yahay, wuxuu odaygu yidhahdaba uu doorashada ka soo saaro. Taasina waa iga wargelin taasa. Waxaan kusoo koobaya, waxaan doonaya halkan aan ugu mahadnaqo wasiirka yar dhallinyarada ah, da'da yar, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo baryahan dambe horta Allaha barakay, waa siyaasi yaro aada soo ordaaya. Shan iyo toban waxaan ku waryaa sidaad ordahay baligar bayno waxaabana sidii malaha musharax. Markaan dadka arkay inanka sida dee loo istaa ku uri ila wax waa rage, muxuu yidhi ninkii cigaashida ana kaga qabo, ana kaga qabo waryaa Maxamed ade dee bilaa igu soo murashax baana ka baqday sida ninkaa loo taageersan yahay. Markaa wiilkaa dhalinyarada aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa. Halkan raggii ka hadlay xildhibaanada Oodweyne sansaankii inankaasay leeyihiin oo muddo yar siyaasadda sare u yimid, idinkana aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Waxaan jecelahay inaad waddada Maxamed Warsamo qaadaan oo muddo yar siyaasiyiin in badan jirtay Ha ka soo shacbaxdaan. Markuu qofku daacad yahay uu ra'yigiisa muujisto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxay noo ballana, tani waa hordhicii ee taanu Daad Madheedh ku qaban lahay. Waxay noo ballana midnimo, dalkeennu hore u marino, qabyaaladda aynu ka saarno, dadkeennu aynu walaalayno, aynu isdhex gelino. Xisbiyadana taasaynu u samaysanee. Waa inagu ceeb xisbiga hadday qolqole naga noqdaan inaga koobna. Ninka musharaxihayna beriga hore dhaqanka Soomaalida, marka ninka suldaan loo doorto, magtiisa halkaa la dhigi jiray. Marka haddii la dilo cid maaha, ilmagtiis waa loo qadimay. Ninka la murashax qaran baa tahay ama madaxweyne qaran baa lagu dooranaya ee ummaddu isku raacda, waa inuu noqdaa nin bari iyo galbeed u dhax oo aan midna mid ka astaysan, isaguna aanu meel isku goyn. Taasina waa inoo ballan, taasina waa inoo ballan, taasoo dalku hogaaminaynaa. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaa mar kale. Waa inoo xafladii labaad iyo Daad Madheedh. Haddii in badan maalmahan aad kaga raagnayna, professor dhowr jeer baan usoo codeysan xafladii qabanee, socsocodun baan eryayaye, taana ka raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.